Gabar 12 sano jir ah ayaa ay maamulka dalka Kenya kasoo badbaadiyeen kadib markii muddo bil gudaheeda ay guursadeen laba nin. Gabadha aabaheeda oo ku sugan ismaamulka Narok oo dhanka galbeedka ka xigta magaalada Nairobi ayaa ku qasbay gabadha inay guursato nin 51 sano jir ah oo ay kasoo carartay, kadibna waxaa guursaday nin 35 sano jir ah ka hor inta aysan soo badbaadinin qof u ololeeya xaquuqda aadanaha iyo saraakiisha dowladda. Dalka Kenya waxaa ka mamnuuca qof da-diisu ay ka yar tahay 18 sano inuu guursado. Qofka u dooda xaquuqda caruurta ayaa sheegay in akhbaarta gabadha uu helay isagoo ku jira badbaadinta gabdho kale. Aabaheeda ayaa siiyey nin da' oo u guuriyey, kadib waxay guursatay ninka da-yarkii aabaheeda uu siiyey. Sidaasi ayaa uu sheegay Joe Kabuta oo ka tirsan ururka nabadda ee ismaamulka Narok. Waxa uu Masar Kabuta intaasi uu ku daray in guurkaasi deg dega ah ay kaalin weyn ay ka ciyaarayaan saboolnimada iyo iskuullada loo xiray coronavirus awgeesa. Qaar ka mid a qoysaska waa ay baahan yihiin, sidaasi daraaddeedna waxay wax weyn la ah 3 saacaad oo yarad ahaan loo siiyey, ayaa uu yidhi. Warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegtay in guurka gabadha da-da yar ee qabaa'ilkeeda Masayda ah ee dega ismaamulka Narok ee in badan ay walaacay ka muujiyeen. Waxaa intaasi ay ku dareen in gabadha Masayda ah loo arko hanti, ayna aabayaashooda u doonaan ninka ay guursanayaan iyaga oo ku bedelanaya lo. Wargeyska maalinla ahaa ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, Standard, ayaa soo wariyey in guurkii hore ee gabadha yarad ahaan qoyskeeda loo siiyey afar neef oo lo ah. Kadib gabadhu waxa ay iska diiday go-aankii hore ahaa in ay guurkaasi ay aqbasho, taasi oo ay kaga hor timid. Hase yeeshee waxaa garaacay wiilal ilma adeere ay yihiin. Waxaan soo baxsaday maadaama aanu ku laaban karinin gurigeennii cabsi aan aabbahay ka qaba daraaddeeda. Waxaan go-aansaday inaan guursado nin 35 sano jir ah. Sidaasi waxaa lagu qoray wargeyska Standard oo gabadha soo xiganaya. Maskabuuta ayaa sheegay in gabadha aabaheeda uu soo helay kadib dibna ugu celiyey ninkii 51 sano jirka ahaa ee uu markii hore u guuriyey. Masar Kabuuta iyo saraakiisha dowladda ayaa yimid goobta, laakiinse durbadiiba waxaa meesha ka cararay ninkii, isagoo oo ay dowladda ku raad joogto. Booliiska ayaa haatan ku daba jira aabaheeda iyo labada nin ee guursatay gabadha, kuwaasi oo warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya ay sheegayso inay isku qaranayaan gudaha waddanka. Haddii lasoo qabto oo dembigaasi lagu helo, waxaa lagu xukumayaa ugu yaraan 5 sannadood amase lacag u dhiganta 10,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ganaaxaan loogu soo ogi doono raggaasi.